Fanaanka Cabdirasaaq Caraf iyo fanaanada Najma Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay ayaa markani magaalada Muqdisho ku dhiganaya arooskii qarniga, kaasoo ay kasoo qeybgalayaan dadyow aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira dad baraha bulshada caanka iyo fanaaniin iyo bulshada. Arooskani ayaa noqon doona arooskii qarniga, iyadoona markani ay socoto qabanqaabadiisa, waxaana arooskaasi looga yeeray dad caanka baraha bulshada, sidoo kale fanaaniin kuwaasoo ku maqan dalalka caalamka. Waxaana arooskani maalmaha soo socda ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho oo haatan ka socota qabanqaabadiisa. Najma Nashaad iyo fanaanka Cabdirasaaq Carab ayaa ka mid ahaa fanaaniinta jiilkan casriga ah ee heesta, sidoo kalena heesaha ay ku luuqeeyaan bulshada ay aada u dhegeystaan, kuwaasoo ilaa weli fankooda uu yahay mid aada u shidan, ayaa markan iscalmaday, waxa ayna ku taamayaan inay dhistaan nolol aada u qurux badan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey, social mediaha aada loo wareejinayey arooska labadaani qofood, kaasoo dadka ay u dirayeen hambalyo labada fanaan. Fanaanada Najma Nashaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku taamaysay inay shaaciso aqalgalkeeda, balse waxaa jiray warar soo taraya kaasoo sheegaya in arooskeeda uu noqonayo mid been abuur ah, balse arrinkaasi ayaa noqday mid been ah oo sidoo kale fanaanada Najma Nashaad ay beenisay. Waxaana markani soo shaacbixaysa in labadani qofood ay si wada jir ah u shaaciyeen goorta iyo waqtiga uu dhici doono arooskooda, sidoo kalena ay u cilaamiyeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo fanaankani Cabdirasaaq Carab uu ka mid yahay fanaaniinta mar walba sheegi jiray in aqalgalkiisa uu ka dhiganayo magaalada Muqdisho. Najma Nashaad ayaa ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa, sidoo kalena fankeedu aada ugu soo bulaalay, waxayna ka mid tahay fanaaniinta codkarka ah, sidoo kalena heesaha ay qaado bulshada ay aada u dhegeystaan, welibana taageero ku leh. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd gabar doob ah, taas oo la sheegay inay soo martay saddex rag ah, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayay waday qabanqaabada arooskeeda, kaasoo ay isku calamadeen wiilka lagu magacaabo Cabdirasaaq Carab oo ka mid ah fanaaniinta ku noolaa qurbaha, sidoo kalena haatan la sheegayo inuu wado qabanqaabada arooskiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa social mediaha aada u soo badinayay aqalgalka dadka baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo isugu jira fanaaniin, youtubero iyo kuwo kaloo social media caanka ah, kuwaasoo bulshada dhexdeeda iska doortay. Marar badan waxaa dib usoo lalaabta in dadkaasi ay xiriirkooda ay soo afjarmaan, iyadoo lagu eedeeyo in sidoo kale dad baraha bulshada caanka ah ay ka dambeeyaan kala dirka dadkooda, balse waxyaabaha qaar ayaa dadkan lagu eedeeyaa ee iscalmada, inkastoo bulshada ay sheegto in dadkani ay noloshooda barefadka ay kusoo baahiyaan social mediaha, balse arrinkaasi dadkani kama waantoobaan, iyadoona bulshada dhowr jeer ay arrinkaasi uga digeen. Waxaanan arkaa fanaaniinta iyo kuwa baraha bulshada caanka ah oo hadalladaasi dhagaha ka furaysta. Waxaana inta badan la arkaa iyadoo dad baraha bulshada caanka ah kuwaasoo lamaano ah iyo kuwo iscalmaday oo kala tegaya oo aan si aan wanaagsaneyn ku kala dhammaaday, balse waxaa jira waxyaabo ay baraha bulshada markii ay kala tagaan ku baahiyaan, iyadoona midba mid kale ay ku fadiixaysanayso. Waxaana dhowr jeer dad baraha bulshada caanka ah kuwaasoo horey lamaano waxaa jiray marka ay kala tageen baraha bulshada ay kusoo baahiyeen muuqaalo sir ah, iyagoona qofka kale ay ku xumeynayaan. Waxaana dhowr jeer arrinkaasi looga digay, balse haatan waxaa socota arooska qabanqaabada labadani fanaan oo ka mid ah fanaaniinta bulshada ay aad ku jecel yihiin. Waxayna fanaanka Cabdirasaaq Carab oo ka mid ah fanaaniinta qurbaha ku nool, sidoo kalena muddooyinka ugu dambeeya fankiisa uu aada u soo bulaalayay, haatan uu ku taamayaa in markani uu ka baxo iskaabulnimada, iyadoo dadka qaar ay sheegayeen in wiilkan uu god weyn ku dhici doono, taasoo ay ku sheegeen in naag saddex nin soo martay uu guursan doono.